Hadalka aan gelin, ma qaadnay gafanaha iyo wiilkan Wardheere Xasan ilaa iyo maaragtay senataha, labada wiil oo ku dhasheen Habaasweyne, Cade Masaajida iyo Wajeer South ay ka kala dhasheen. Horta ma qaadnay? Bal gacnaha aan mar kor u taagna, gacnaha kor aan u taagna. Ma qaadnay? Ma qaadnay gafanaha? Ma qaadnay? Haa, Ilaahay khayr haan siiya.
Laakiin Cade Masaajida ahaan koono koono yaan yeelanin, aan noqonno dad axdile oo musline, muslimnimadiisa ilaalina aan noqonno. Waa dardaaran Cade Masaajida. Wax naga maqan oon doonaynaanba jirinba oo hadda naga maqan. Wardheere isuma sheegayno, isuma sheegayno Wardheere. Waxaanaas yaa iyo yaas u dhashay intees ka imaada ismalin. Wardheere Xasan Cabdikariin haddaadna hor fadhiyo, ninkiis noo keeni ma qaadi waynaynaa? Ninkiis noo keeni ma qaadi waynaynaa? Ninkiis noo keeni waa ninkaa meesha fadhiyo, sanatii Wajeer aqoon loo qabo, laga soo abtiriyey. Reer Wajeer ay fadhiisteen, ay gidgidiyeen meel kasta saddexda geesoodoo Wajeer. Ninka ammaanta lagu tilmaamay waa ninkaa meesha fadhiya. Ninkaan aqaanin uu baro.
Mheshimiwa Governor, ha ku daalin Aade Masaajida. Raggii laga soo bixiyey Aade Masaajida, senatahay Wardheere iyo Cabdiraxmaan waa joogaan. Wax lagu noqonaaba ma laha tan. Howshaas waxaan u malaynaa annagii guddigaas ay u taallaa. Meelihii kale oo maaragtay inaan wax ka tuugno inaan aadnama ogi kumaba dambeelaysid Aade Masaajida, maxaa yeele raggii laga soo xulay yaa joogo. Shaqada hadday ka qaban waayaan iyo annaga, taas hool annaga noo taallo waay, laguma dambeelay. Maxaa yeele shalay markaan kuu keenaynay Wardheera, annagoo qabiil ahaa isu keenkeen, qabiil annagoo dadkii ayaga waa joogaan, haddana taladii way hayaan. Waxaan u malaynaa Aade Masaajida waxbaba ha isku mashquulinin, waa la joogaa. Shaqada annagaa wadayna, si alla sidaad rabtaana u wadayna insha Allah waan.
Annaga hortaada waxaa la yidhi shinni, waxaa la yidhi fadhiidi iyo foofto. Kuwii fooftada ahay marka hore warkaan siinaya, mar hore aan mid soo qaadnayba annaga. Annaga waa fadhididii wey, kuwii shinni malabka hagaajinaya wey. Hadda malabka bishii sideedaad taariikh 9 miya 8 ayaan foqsanaynaa.
Ehel waxay hays ilaalo ka dhan tiimkan hadda socdo mudan gafar aas hogaamina aad iyo aad shaqada usoo badneed. Labadan wiiloo deputy governor ee sanadka kale ah Habaasweyne primary school ay ka bilaabeen. Shalay odayaasha noo imaaday oo reer Tarbaja, reer Cilaas ahay, dowladda hadday dhacdo nasiib darro aada masaajida ay Habaasweyne oo lahaaday, maxay wiilashaa meesha kala imaaday? War meesha saas ku dhammaaday. Annaka warkaayna Tarbajaan rabnaa inaan ka doono kuura, aan ka toognaan rabnaa Tarbaja aba tan kuura looma soo kacaayo maanta kadib waqti lama soo gelinaayo, dadkeedii waa joogaa.
Dee ciddaba ahay oo ciddaba maamulaha ciddaba ka dhashay, waxaas kura u warsanaayo male, kuraha jeebkiisuba ku jiraaba, wuxuu weydiinayo male. Marka walaalayaal, adduunkan hadda waxay noqotay gurub gurub, sidaa arka gurub gurub ay noqotay. Reer hebel iyo reer hebel ma jirto, gurubka isfahmaya yaa israacay. Hadda waxaan u malaynaa annaka haddii duqaan Maxamed la yidhaahaa noo imaaday, waa isfahanaan u malaynaa.
Marka Ade Masaajida waa magaaladaada, sida la sheegay kuru wax annaga aan soo weydinayna maaha. Tarbaja iyo dhulkaas ka raadso, dhulkan waa dhulkaada, dhul aad ku ood wax u soo raadinaysa maaha. Jazaakum Allahu khayran.
Waxaan idin leeyahay Cabdiraxmaan iyo Wardheere iyo annaga yaa ka shaqaynaynaa dhulkan. Meelo kale wax nooga doona, meeshan haba ku soo noqoninaba, waxba ku soo noqoni. Maxamed Cilmi waad qaadan tahay ma ahe, Wajeerna waa naqaanaa, ninka kilix oo wax ka keeni kara ama Wajeer bedeli kara waa adiga.
Way dhismeen, dowladdan way dhisantay insha Allahu. Taasun baan idinka hadlaya, taasun baan sheegaya.
Oo qarsooneen oo bannaanka yaasha labada gacmood aan idinku qaadana reer Aada Masaajida haddaan nahnaan ku soo dhowaada gacmo furan. Wardheere toosha guulayso, weliga ha cabsanin, gadaalna ha marin, gadaashaadaan taagan.
Na sisi tuko hapa kama watu wa kutoka huko Down Kenya. Na sisi tutafurahia sana kumpatia kura mwenzetu ambaye ni Mohamed Elmi. Kwa sababu tunajua ni mmoja wetu na bado tuko hapa, bado tunahitaji kiongozi mwenye ni mzuri, mwenye ataweza kuongoza.
Hakikishie tuko hapa na tuko wengi, tuko zaidi ya 400 wale ambao wako hapa na wale ambao wako wamechukua kura za hapa.
Kwa hivyo kama mheshimiwa mtarajiwa, tunaomba kwamba uweze kutukumbuka sisi kama Down Country ambao tuko hapa.
Na kitu moja tu ya kusema, as Ade Masajida we are voting as a block. We are voting as a block. Mahali moja ndio tunaweka kura yetu, na Tusbah Nation ndio mahali tumechagua. Tusbah Nation ndio tunaenda nayo mbele, inshallah.
Odaygan la yidhaaha Maxamed Fay, anaga odayaashiin soo dooran jirnay, ninka horta xagga reer Dagoodi iyo Maglafeere ninka ugu cuslaayeen waa idiin keenay reer Masaajida ii reer Habaas Weynaba. Xalina naftayda xoogoo markii coalitionka la hagaajinaya, marka hore duq siyaasiyiin meel hoosaan ka soo bilaabee, ma islaheen dowladda dhammaale waxay iskugu tegay Habaasweyne, ma islaheen. Xalay dowladda daan dib u fiiriyaba, dowladda dhan ba Habaasweyne ay iskugu tagtay. Odayga waaba fikire, waa xisaabtamee, waa nin aqli badan waa lagu sheegaya. Waxaaba gashay tiriibkan sideeda wax la yaaba kaala suubay midda kale.
Tusbaxa ninkii tusbaxa qaatay waa tegaasira, ninkoo roorow macowe ninkii tusbaxa qaatay waa tegey. Tusbaxa waaba nagala gooy hadda. Hadda nagu soo bilowda abshirtan waa bilaabatay, roobka waa la helaa, diinta meel ay qabani. Wixii odayaashayna ka soo gaarnay waa danta waxay nagu qasabtay inaan arrintaa aan tusbax si noogula dhiibay aan tusbaxa u qaadno.
200 oo ruux baan ku soconnay. Ninkii ka imaaday Dhoobley Soomaaliya shalay taabaqorey bay qaarkooda ka noqdeen, yacni sifo un shirka un ay ga qayb galaan. Kii ka imaaday Tarbaj iyo Burmayow waa socdee. Noof meeji maxaa la dhahaa, Butic waa socdeen, Ceeldhaas waa socdeen. Wajeer iyada wax kale way maanta la helay, way soo dhaafeen oo waddadii baa la tuban yahay. Taa farxad weyn iyo ii geliso. Waxaa weeyaan nin walba takartii baa taabatay, xanuunkii baa taabtay, wixii dan u ahna reer Wajeer County way fahmeen. Sidaa awgeed Allaha abshirta na waafajiyo, kursiga Allaha noo sahlo, roob iyo nabadna Allaha na siiyo.
Waxaa keliya oon maanta u imaanay waxaa waaye inaan idin keeno walaalkayn Maxamed Ibraahim Cilmi, inaan cod idin weydin. Aniga tayda iyo midda Wardheere isweydiis male ayada saan u malaynayo, laakiin midda Maxamed Ibraahim Cilmi oo governorka mustaqbalka ah oon ugu talagalnay in uu badbaadiyo Soomaalinimadii, noloshii reer Wajeer oo idil ka qabto daruufaha jiraan maanta sida abaaraha iyo maaragtay waxyaalaha kale. Ninkii wax ka qaban lahaa waa ninka Maxamed Ibraahim Cilmi. Cilmi wuxuu ahaa wasiir ka hore, wuxuu ka soo shaqeeyey Oxfam, wasiir ku-xigeen buu noqday, xildhibaan buu noqday. Nin maanta u leh waaye khibrad iyo maaragtay cilmigeeda iyo tabarteeda leh in uu governor ka noqdo Wajeer. Waay waa nin aan aragnay waxqabadkiisa, waa nin aan aragnay waxtarmadiisa aan aragnay.
Maanta aan gaarayna inaan senator ka soo noqdo, deputy aan noqdo, waxaa ila joogay Wajeer odayaasha ugaaska u hogaaminaya. Raggaasaa raggii aan la tashtay, raggii go'aanka ila qaatay, raggaasaa ayaa markii aan halkan keenana dadkii aan u keenay waa racada masaajida oo ila qaateen, soo maha? Arrinkaasaa sali uu u dhacay ha noqoto insha Allah. Aniga hadal ma badinay. Cada masaajida waxaa tirahayn kuraan tugaynaa, Tarbaj kura ka soo tuuga, Qorof Xaraar aada, Bute aada, waa aadeen Bute ogahay. Waxaa idin dhiman Qorof Xaraar ilaa Diif ilaa Dadajbuula.
Aan jeclaan lahay inaan mahad idin celiyo si aad u soo baxdeen, si aad noo soo dhoweyseen, si aad kuraha aad nooga ballan qaadeen. Aad iyo aad ayaan kuu mahadinaynaa. Laakiin wax middo aan idinkugu aan iin sheegi rabaa, kurahaas aad naga ballan qaadeen, annagana waxaan idinka ballan qaadaynaa hadduu Ilaahay idmo oo Ilaahay nagu garab gala, si aan Ilaahay ka baryayna, inay noqoto dowlad ummadda ku nool Wajeer oo idil ay ka muuqato, oo xaq ah, oo cadaalad ah, Ilaahay cadaalad ah, intuu bini aadan cadaalad noqon karo noqoto yaan rajaynayna oo idinka ballan qaadaynaa. Waxaan idinka ballan qaadaynaa dowladdaas oo ay dad walba ka muuqanayeen, ciddooda uguma muuqanayeen, reer Wajeer kulli ay ugu muuqanayeen. Reer Wajeer keli ma ahee, xoolaha duunyada aan ku dhaqanna iyo xawayaanka iyo dhirta yaa iidana dowlad u noqoni. Waxaa u malaynaa Cumar bin Khataab wuxuu yidhi, faras hadduu ku jabo jidaan hagaajinin daraaddeed anaa lii qabsanay, soo mahen?
Annagan hadda maxaan suubinhaynaa? Geelin ku dhaqanaynaa soo aroora, mashiintia jabana arkaa oona u dhimana soo maaha, iyo argeeni iyo xoolihii. Dembigaas maxaa dhan yihi? Marka dowlad cadaalad, ilaah cadaalad ah oo cid walba ka muuqato oo maaragtay dadka ka muuqdo oo dowladdana ay dadka reer Wajeer kulli u shaqayna yihiin oo meel walba Wajeer ka shaqayn kara ay yihiin, yaan idinka ballan qaadaynaa. Shalayna waa sheegnay, maanta waxaan ku dari rabaa dadka waxay leeyihiin maaragtay deputyga iyo maaragtay senator, dadka markay soo galaan waa isgafaan. Insha Allah taas ma filinaysiin, dad isla wada shaqayna wixiiba haddaa bayaanka ay yihiin oo Habaasweyn markii wixii lacagtii la keenay la arkaa, giriftii lacagtii la geeyey banaanka ay taala, wixii contract la bixinaa banaanka nin walba as ogyahay oo laaluush laga qaadinayo, mugdi as jirin, maxaa la isku gafa? Midda kale waxaan u malaynaa laba goor laba dowladna soo martay, laba deputy oo waa laga sheegtaa maaragtay inay deputy ay awood leheen. Dadka waxaan ku dhahaa markii shantaydan ay dhammaatay insha Allah deputy aa la isku layn doonaa, maxaa yeelay waa dowlad kamil oo maaragtay intaas governor qabanaas qabana. Senator waa la isku laabay. Senator maxaa laga rabaa? Inuu dowladda daafaca, lacagta korna ka keeno, soo maha? Insha Allah isagana sidaas oo kooto yuu noqoni doonaa qof oo dowladda ka tirsan oo markaan wareegayna oo maaragtay tuulooyinka la tagaya uu soo kormeera, wixii dhib jira uu soo sheegaya oo loo soo sheegana uu noqon doonaa insha Allah.